Intaasaan kaa odhanayaa. Raggii Isaaq ayaa badii ugu weynaa ku dhex jira maanta.
Haye, ku soco.
Dadkii Isaaq waxay dareemeen in uu ictiraafku yahay ku macdalishada oo dhibaatan u ah oo ay aafaniinkoodana nolosha ugu dambaynayaan bay dadkii dareemeen. Waa alxamdulilah hadday bulshadeennii nala dareentay wixii aan diidanayn, hadday nala dareemin horta waa mahad weeyaan. Marka waxaan la hadlayaa qof kasta oo Isaaq ah, wiil, gabadh, caaqil, eroole. Waxaan leeyahay maanta waad dareenteen in ay Yuhuudiyaha loo gooyay iyo Imaaraat inay dhibaato waxaanan ahayn ay nii soo wadin inay.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, annaga waxaanay miskiinkii yaraa Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhowow baan ku leeyahay. Rabadaan wanaagsan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Caawa waxaynu ka hadli doonaa dabcan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Saylac iyo aaga Guban State. Maxaa ka cusub? Tan kale aan caawa weyn aan ka hadli doono waxaa weeye beesha Isaaq oo ka shakiday aqoonsigii ay Yuhuudda ka heshay. Taasina waynu ka hadli doonaa. Aqoon-yahan kasoo jeeda beesha Ciise ayaa khadka taleefonka aan ku wareysan doonaa. Rabadaan wanaagsan, soo dhawo mas-uul.
Ramadaan wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Daahir Gaas, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak adiga iyo ummadda TV-gaaga ku xiran ee Soomaaliyeed, dal iyo dowlad, shanta gobole ay degto. Ramadaan mubaarak baan kale ah.
Okay, soo dhawow mudane. Dabcan maxaa ugu dambeeyey deegaanadii Guban State iyo Saylac? Ma wax dhaqdhaqaaqa ka jira?
Daahirow, Guban State iyo Saylac, Ciiso xadkiisii waa kii xidhay, sidii uu u xidhan yahay. Nimankii Samaroonna waa kay waan hoyana lahaayeen, haddana mabda-oodu meelba kuma ekee. Waa maamul xumo ayaa ka muuqata. Hase ahaatee annagu ma jelin beesha Ciise haddaana Ramadaan inuu dhiigdaato. Dhulkayagana waan haysanaa. Dee haddii nala soo doontana gacmaha ma laabanayno, haddii dee nala soo doonan waayana annagu dad weligeyba ma doonan. Intaasaan kaa odhanayaa. Raggii Isaaq ayaa badii ugu weynaa ku dhex jira maanta.
Haye, ku soco.
Dadkii Isaaq waxay dareemeen in uu ictiraafku yahay ku macdalishada oo dhibaatan u ah oo ay aafaniinkoodana nolosha ugu dambaynayaan bay dadkii dareemeen. Waa alxamdulilah hadday bulshadeennii nala dareentay wixii aan diidanayn, hadday nala dareemin horta waa mahad weeyaan. Marka waxaan la hadlayaa qof kasta oo Isaaq ah, wiil, gabadh, caaqil, eroole. Waxaan leeyahay maanta waad dareenteen in ay Yuhuudiyaha loo gooyay iyo Imaaraat inay dhibaato waxaanan ahayn ay nii soo wadin, inay macdanteenna iyo dhulkeenna doonayaan, inay sidii reer qaasa inay naga dhigaan doonayaan. Iniga keligiina maahayna, waa Soomaali oo dhan. Waxa maanta masiirka na mideeyey amba aan ka dagaalamayno waa masiibada muslimoo dhan lagu samaynayo ee gobolkeena looga soo galay noo socotiin. Waa alxamdulilah haddaad dhexdiinii wax ka dareenteen, ay gabdhihii ka hadlay ay ku xidxidhan yihiin. Macdala yahay waad garanaysiin, qur-aankiinaa nacdalay, Ilaahay baa nacdalay, culammada xadisha baa la xidhay. Waxaad moodaa Daahirow dadkii bulshadii Isaaq inta badan inay dareemeen dhibaatada halkaa ka soo socota, laakiin ninkii madaxweynaha iyo qool la socdo ee wadda lacag qaatayo ajaladii aad sheegaysana malaha laga hayo, isaga way ka go-an tahay qofkii ictiraafka nacladdaa naga joojiyaaba inuu ku tumo xidho. Waa nasiib darro kuma la xidho.
Okay, Ciro dabcan aan culimadii dhammaan waa xirxiray, maantana wuxuu u gudbay inuu gabdhihii beegsado isagoo leh waa maxay sababta aad Yuhuud wax uga sheegi kartid?
Waxaan ku idhi Ciro kolka horeba kursiga Annagaa saarnay, iminkana Ciro kursiga u dhaafi. Muuse Biixi iyo ku kali soo baxyaaba, ninkaa moolada, ninkii moolada lahaa ee ina Waraabaa raaco waa meel filcaali weeyaan. Axsan Muuse Biixi kolkii ladhaa. Waxaan u baaqayaa, fariin oon u dirayaa Muuse Biixi: war meesha afgembi ku qabto, kudataa ku qabto, waa kugu garab joogsanaynaa. Waddankeenna iyo dhulkeennana Imaaraadi iyo Yahuud xagama soo dhigayso, waayo masiirka inigaba maahina Soomaali oo dhan, shanta qaaradooda Soomaaliyeed iyo Yuhuud iyo Falastiin iyo Yuhuud iyo Imaaraad yihiin duulaa ku yihiin, macalabkeenay duulaa ku yihiin. Daali mayno Soomaali sidaan u dhannahay, afartan diini garjaanka ka soo kaxayno intay bahashu halkaa gaadhin, inta hadhow toola meelad ka soo noqota ayna dhicin. Dadkana badbaadi, dadkana dalkana badbaadi baan kale. Muuse Bixi, ninkana afgembi ku qabso intay tala ahaato, ciidamadii waa haysataa, ciidamadiina waad garanaysaa. Waxaan ku leeyahay afgembi ku qabsa ninka, waddankana badbaadi, ummadda Soomaaliyeed samiicadeedana badbaadi. Muuse Bixi waa furiinta u daya. Kani wax lala hadlo uu beelay, kani wax garanaya uu beelay, kani meel xun buu socdaa, wax la waraysa male. Yuhuud iyo waxay raacay nahay, nin ilaahay macani raacana reerka ma hogaaminayo oo gabdhaha xidxidhayo oo culimada xidxidhayo. Waa in waddanka la badbaadiyaan kale ah beeshaas. Beesha Samaroonna waxaan kale ah, war walaalahayow, gabdhihii dagaalka nin hor socda waa kuwii toobad keenay ilaahay xidigta karma ee ay lahay waa la laayay adeeradiiyo maciisow, waa naga adkaateene, walaalaha madaayi. Annagoo kolka horeba nima soo doonay, dhulka iyagaad sheegateen, dhulka iyagaad soo doonateen, dhiigaana soo doontay. Imakana annagu dhiigta kuma degdegno. Waxaana leenahay gabdhihii ushaan ushii waa niicayna, gabdha wixii ahaw ushii aad adeerka ku qabteen waad leedihiin, kiyuu halkaa ku ekaada. Raggana waxaan ka leeyahay gabdhadaa ma liidin, oqonyahaad sheeganayseen waan garan weyne, waxa uu yahay waa fahmi weyne. Ciise haddaan nahay annagu, beesha Ciise haddaan nahay, gaal baan la dagaalamaa, Yuhuudi baan la dagaalamaa, gaal kastaan la dagaalamaa, dhulka Soomaaliyeed baan xoreynaa. Qof Soomaaliya xadidinaan ku ahna waana, laakiin labada nina Ciise inay u dhigmaan 20 nin oo ku jira kolka hore maad qirin iska daayinige. Hadduu Isaaqni soo raacana, beesha Ciise ay dagaal iigu kacdo, weli dagaalma wada gelin beesha Ciise. Waa afartii qof way joogtay waxaa naga dagaalamaysa, laakiin Ciise hadduu dagaalka galo waxay ugu yimaadaa raggi, wallaahi Hargeysa ceshay kaliyaa ku qabanaya. Afar baa nii dhiman degamalihiino. Nin Isaaq oo sunan inuu ahaa baan u malay iyaa markay xiisadu bilaabantay Daahirow ilaa reer Wuxuu ka war wallaahi dagaalka Ciise aad la gasheen waan ku jabaynaa, war waan ku hoogaynaa.
Haye. Haye.
Waar ka joogu yidhi arrinkaa.
Haye.
Wuu ka yahay ninkii maanta inay wax weydiinayaan baan u malayn. Waa awaan iyo cusnaan wax laygala mid qaalibo. Marka ninkii wax garanaya waagu dhulku ka biya. Waxaan leeyahay labadaa qolo, waa karaamadii baad ka qaadeen, war dalkiibaad iibteen, waa ummadii Soomaaliyeed baad meel kaga dhacdeen. Waa dalka haddii aad mas-uuliyaddiisa jiray weyda, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan baa badbaadin. Cadowga Soomaalida keliya ninkay sagaashan ku jirta waa ninkaana iska qabta, waa shaymoolada leh, dalkana badbaadiya. Beesha Isaaq intaa baan ugu baaqayaa. Beesha Samaroonna, war walaalow, dhiiggiina ma doonayne, Booram iyo barku ku ekaada aan qaado. Gabdhihii Samaroonna waxaan Ushii waa niica ka soo aroora, waxaan kala ka baxa nabadii caanaan kale ee ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Xasan Sheekh baan xubad Dirayaa baar.
Haye.
Maanta sheexow fursad baad haysataa. Kol haddii beeshii Isaaqa ay dareentay oo hoosi nacdalan inuu waddankii baabi'inayo, ay gabdhihii la xilxilayo, gurmad bay u baahan yihiin dadkaas. Waa kuwii kuu baaqayay loo soo gurmada kuwa Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Madaxweyne Xasan Sheekba. Waxaan leeyahay waa inuu gudubdo dalkaana la badbaadiyo Somaliland. Aad iyo aad baan u ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii, weliyayaasha meel kasta joogaan, shanta degmo iyo degedaba. Xasan aad baan u salaamayaa, aakhirkii afhayeenka, ninka beesha Ciise reerka igu horeeya, afhayeenka reerka beesha Ciise waa Amar Xasan. Aad baan u salaamayaa, waa rasmeynaya isagii Maxamed Cawaalo. Inta kalena waan wada salaamayaa dhammaantoodaba. Inigana waa nin wada salaamo. Reer Laascaanoodna waa Ramadaan mubaarak baan ka lehay. Puntland Ramadaan mubaarak, Xamar Ramadaan mubaarak, Ogaadeenkii waxaan ka leeyahay Ramadaan mubaarak, waxaan ka leeyahay Koonfur Galbeed Ramadaan mubaarak, reer Hargeysana waxaan ka leeyahay Ramadaan mubaarak, reer Booramana waxaan ka leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa waa nagu filan oo na kala gaadhay. Intaa raacsiiba welina waxba maadahayn, halkaa ku ekaada. Haddaad sii doodoontiin oo jeebka kala soo baxdiin kalaasnikoobka ilaa dalbaday.
Okay, tan kale ugu dambaysa, qoladan hadda Yuhuudda sheegatay ee Yuhuudda ay ku qafilan tahay, maxaad iyaga odhan lahayd?
Qolada war waxa gabdhihii ay dareemeen, inigoo caaqila saad u dareemi weydeen, inigoo aqoonyahana saad u dareemi weydeen, inigoo indhargarada saa u dareemi weydeen, waan garan la'nahay. Yuhuudda iyo Imaaraadku way tafaafulaan baa layi dadke. Malaha reerka waa la tafaafulay, gabdhihii lagu xirxirayo ee culimmadii lagu xirxirayo ee daawanaya, malaha dhan kale u socdaan. Daahiro waxaa ku jirtay Qur-aankeenna aakhira sabanka dad muslimiin webigaa laysku haysana dahab buu noqon doonaa. Itoobiyana waxay u dambeyn doontaa tabcada oo waa saacadii. Malaha reerkii gaalada raacaya la sheegayada reerkan Isaaq buu ahaa oo Qur-aanku sheegaya. Saacadii baa meel leh oo waxaan leeyahay waxaan Soomaali iyo reer inigaa garan. Soomaali waxaan ka go'an meesha dooni ha joogtee, Imaaraad iyo Yuhuudiyina dhulka iyagaa caga soo saaray. Dee ininkana waxaan leeyahay intaa ay talada gacantiina ku jirto yaa dawladeedii, hadday gacantiina ka baxdana dib dambe uma yeelanaysiin. Iyo kasaa baa kale erana waxaan leeyahay iyaga iyo danahayagina ku wareegi, waxna nama weydiin kartid. Waa nijaasowday, nin nijaasoobeyna annagu waxba meel lama fadhiisano, arrin isma weydiin. Dhulka intaadii waa haysataa, annaguna inteeda waan haysanaa. Dhulkaadi ummadaana Soomaalida usoo badbaadin, sidaa baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, dib baan kaa soo wacaynaa, mas-uul.
Insha Allah.
Soo dhawow. Barnaamijkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.